Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka cusub. Waxaan ahay Abubakar Muuse. Qodobada ugu door karoona caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka oo la shaaciyey wakhtiga uu xirmayo, madaxweynaha Somaliland oo daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee 2025, iyo shidaalka lagu iibiyo Muqdisho oo sare u kac ku yimid, iyo shacabka caasimadda oo siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona. Haatanna u diyaar garoowa warkii oo fidsan. Kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la shaaciyey wakhtiga uu xirmayo. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdikaafi Sheekh Axmed.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in maalinta berri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha Juun uu si rasmi ah u xirmayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labadiisa aqal. Qoraal ay soo saareen guddoonka labada aqal ayna ugu mahadceliyeen xildhibaanada aqalka sare iyo kan golaha shacabka sidii ay u guteen waajibaadkooda dastuuriga ah intii lagu guda jiray kalfadhiga lixaad ee berri soo xirmaya. Ugu dambeyn, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay xildhibaanada labada aqal inta uu xiran yahay kalfadhiga in ay gutaan howlaha loo idmaday, sida uu qeexayo qodobada iyo xeer hoosaadka u deggan labada aqal.
Madaxweynaha Somaliland ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee 2025. Warkani waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Cabdirasaaq Xuseen.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta oo Sabti ah 21-ka bishii lixaad 2025 si rasmi ah u daahfuray imtixaanka shahaadiga fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad dugsiga sare ee Somaliland. Tirada ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ayaa ah 40,000 oo arday, kuwaas oo isugu jira fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad dugsiga hoose dhexe. Munaasabadan oo ka dhacday dugsiga sare ee Faarax Cumar ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu madaxweynaha fariin u diray ardayda, macallimiinta, kormeerayaasha iyo mas'uuliyiinta bahda waxbarashada, isaga oo dul istaagay muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay aasaaska horumarka. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ku ammaanay dadaalkooda iyo adkeysigooda. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ardayda ku booriyay in ay si daacadnimo iyo kalsooni leh u galaan imtixaanka, isla markaana ay si buuxda u dhowraan habsami u socodka exaamka muddada uu soconayo.
Xuska toddobaadka xorriyadda ayaa si rasmi ah ugu bilowday magaalada Muqdisho. Warkani waxaa mar kale inoo ambaqaadaya waryaheena Cabdikaafi Sheekh Axmed.
Waxaa si rasmi ah guud ahaan dalka ugu bilowday xuska maalmaha toddobaadka xorriyadda, iyadoo dabaaldegyadii ugu horreeyay shalay lagu qabtay degmooyinka gobolka Banaadir. Dabaaldegyadan ayaa socon doona muddo toddobaad ah. Mas'uuliyiin ka mid ah xubnaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ayaa shalay uga qayb galay isu soo bax dabaaldeg ah oo lagu qabtay degmooyinka Kaaraan iyo Xamarweyne, halkaasi oo dadweynuhu isugu soo baxeen, iyada oo dadweynuhu shucuurtoodu ahayd mid ay ku dheehan tahay farxad oo ay ku muujinayeen soo dhoweynta maalmaha xorriyadda. Kooxaha fanka ee kala ah Onkod iyo Heegan ayaa shalay si weyn ugu dhex muuqday fagaarayaashii lagu soo bandhigay dabaaldegyada maalmaha xorriyadda. Maalmaha xorriyadda ayaa sanadkan si weyn loogu xusi doonaa deegaanadan laga saaray Al-Shabaab ayaa muddo dheer kadib helaya neecawda xorriyadda iyo dowladnimada, tan oo ku timid dagaalka dowladda Soomaaliya dib ugu xoreysay deegaanadaasi.
Shidaalka lagu iibiyo caasimadda oo sare u kac ku yimid xilli shacabka caasimadda oo siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay.
Wallaahi shidaalka xaaladiisa lama cabiri karo markaan ma fahanti. Wallaahi xaalado jira awgeed 75 u ahaayeen dhexda iyo 74, haddeertan 80 iyo 81 oo sii carara. Marka dagaalo jira awgeed waa isleeyahay dagaalka Iiraan iyo Israa'iil aa sababi karo. Marka meesha dagaalka soo mar oo shidaalka uu soo mari lahaa aa dagaalo iyo waxaas ka qarxeen. Marka danna nooma ahan, danyartana dan nooma ahan, dadkii la qaadi lahaa lacagta ku kaceyso oo anigana waa ku dhibaateysanaa magaalka. Marka waxaa dhihi karaa insha Allah inuu Ilaahay noo xasiliya rajeynayna si aatow. Adiga 6 7 meelaha 74 uu ahaa iyo 73, 75, hadda 80 iyo 81 oo sii kacaa. Marka wax danyarta uron iyo bulshaweynta ku dhaqan Muqdisho ma ahana isleeyahay. Wallaahi aad uu ii saameeyey, wallaahi kuleel aa jiro kuleel.
Annaga awalba micnaha waxaan leeyahay shidaalaa idiin boqsan, shidaalaa idiin soo dhow. Intaan dhashtay dhexdan 50 jir aan ahay, intaan dhashtay dhexdan shidaalaa la bujinooyaa. Ma fahanta adi? Hadda shidaalka 80 oo maroyaa, dadka 25 senti besay ogol yihiin, lacag ma ogolo. Nus doolaraa soo qaadaysaa, Banaadirka soo qaadee, waxaa lagu leeyahay lambar 4 igey, jaamkaa Zoobe ku geshid. Wallaahi oo bilaahi waa yaabaysaa no, rafaadkaasaan haysta. Marka annaga maxaa u sababa? Dagaalka Iiraan iyo Israa'iila u sababa. Shidaalka Iiraan oo nooga imaadaa, Imaaraadkan loo soo marsiiyaa, Imaaraadkana loo Muqdisho Soomaaliya noo keento. Marka dhibaataan qabnaa, shidaalka ma intaana looga qaaliyeynoyaa, ma dagaalka aan looga qaali, ma oga ani, ma fahmin ani. Waa isaameey ma ee $15 aa meel dhiga jire, shalay $5 aa meel dhigta shiid dartiis. Haa wallaahi, shidaalka dartiis. Waxaa waaye hal liitira waxaa ku shubaysaa 80 senti waaye. Beri waxa u soo socda 85, beri dambe $1 u soo socda. Dadkii lacag ma ogolo, ma shaqaynaynay kuleeyihin. Qof horta i dhaweeyow ku dhaha, qofna micnaha 25 senti ka badan maba kaa dhiibayo. Dhibaatadaasaan haysta annaga. Marka dowladda waxaan ka codsanaa shidaalka saanuu nagu noqdee, wado almiina waddooyin kale noo fura. Hal waddaa ekas ka soo bilawda Sayid ku tagto besaa haysanaa, inta kale eber waa wada xiray. Dhagaxyada masheer may qaataa? Ani maba ogiba, micnaa ma fahmin. Hadda ka horaa maqla dhagaxyada masheeray qaataan. Dhagax ma masheer qaadanaya? Bini aadamkaa masheer la'aan ya ma Ilaahay laga cabsado. Waa ku salaamaano.
Waa mahadsan tahay. Marka xiga haddii aan u guda galo su-aashan ku aadan sicir bararka ku yimid shidaalka, waxaan dhihi karaa horta waa wax guud ahaan caalamka taabta, laakiin marka loo fiiriyo caalamka sida u gaaray si ka duwan ama ka khatar badan ayuu annaga noo saameynaa. Weliba hadda waa meel dhow ay weli marayaa, laakiin waxaan isleeyahay hadduu dagaalka ka socdo, maxaa la yidhahdaa, Iiraan iyo Israa'iil iyo xulafada la yidhaahdo NATO oo Maraykanka hogaaminayo, hadduu dagaalkaas sii xoogaysto ama marin biyoodka la yidhahdo Hurmus oo xirmo, waxaan u malay doonaa shidaalka haddeertaan in ka yar $1 oo marayaaye inuu gaari doono ilaa iyo $3, $4 liiter.
Runtii sidaa ognahay, maalmahan dambe waxaa sicir barar ku imaaday shidaalka dalka Soomaaliya. Keliya dalka Soomaaliya xataa ma ahan, caalamka oo dhan aa dhihi karnaa, Afrika oo dhan. Maadaama Bariga Dhexe dagaal uu ka qarxay, meeshan ay ahayd meeshii ugu muhiimsaneed ee shidaalka 20% uu soo mari jiray, hadda yacni uu hakad ku yimid, waxaa is leeyahay saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Haddii ay ahaan lahayd baabuurleyda, bajaajleyda, feekunleyda, diyaaradaha, guryaha, meel walbo. Qolkiiba waxaa waaye 80 waxaa waaye somkaasaa wax lagu karsadaa, korontaa la isticmaalaa, muraaxadaa la isticmaalaa, wax walba korontay noqdeen. Haddii shidaalka qaali uu noqdo, wixiina qaali ay noqonayaan. Sidoo kale waxaa ognahay doomaha badda markay galayaan waxay isticmaalayaan shidaal. Haddii shidaalka qaali uu noqdo, wax walbaa waxay noqonayaan qaali. Marka waxaa waaye saameynta waa mid aad u weyn waaye. Waxaa leeyahay saameyntaas, yacni dagaalkaas socdo, in sida u dhaqsiyaha badan xal loogu gaaro si saameynta ay u yaraato. Marka intaasaa u muhiimsanaa leeyahay. Shacab ahaan wayna saameynaysaa anaga. Haddii shidaalka qaali uu noqdo, bajaajleyda ama caasileyda ayagana qaaliya ka dhigayaan baabuurta inta lagu raaci jiray ma lagu raaca, lacag ay ku darsanayaan, wayna saameynaysaa markaas. Midaasna waxaa waaye dhib weyn ayay nagu tahay haddii annaga aan nahay yacni shacab ahaan, mana noo wanaagsano. Dowladda waxaa baaq ugu diraynaa inay yacni soo fududeeyaan shidaalka waddankeena noo yaallo oo hadda lasoo saari rabo sida uu dhaqsiyaha badan, si cabsiyada jirto iyo culeysyada jirto dhanka shidaalka aan ugu baxno. Annaga waddan waxaa leenahay oo yacni qani ku ah shidaalka, mana u baahan yacni in waddamo kale wax aan ka sugno. Marka waxaa waaye waxaa leeyahay shaqada la wado ha lasii dardargeliyo sida uu dhaqsiyaha badan shidaalana la soo saaro. Aadaa umahadsantihiin.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa u dambeeyey warka habeen oo idinla socodsiinaya anigoo Abubakar Muuse ah. Intaan war ceenkan ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaa iyo nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.